Haddii hal gantaal soo baxsaday Soomaaliya keliya ku dhaco, cid badbaadaysa malaha. Waa hal gantaal oo keliya kasoo baxsaday Iiraan ama Israel kasoo baxsaday. Haddii dowlado kale xitaa ku dhacaan, xitaa cid badbaadaysa malahan. Ha watii Gaza la dhahayay waxaa loo soo raraya dadyogooda Somaliland iyo Soomaaliya iyo ayaa loo soo raraya. Waa tuu dhahay ujeedada loo soo raraya wax kale ma ahayna, meeshaas waxaa laga rabaa in laga dhigo markas weyn ee gaalada ay leedahay, ee reer galbeedka ay leedahay in laga dhiga.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe sii mareysa, iyadoo dhinaca kalena saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Washington ay kusoo biirtay dagaalka, islamarkaana diyaaradaheeda kuwa ugu culus ee B-2 ay ka qayb qaateen gantaalo ku garaaceen goobo lagu tuhunsan yahay in Iiraan ay ku bacriminayso nuclearka. Taasina dhinaca kale waxaa soo dhaweeyey xukuumadda Talaabiib, islamarkaana ku tilmaamtay guul usoo hoyatay dunida. Arrintan waxay cabsi sii gelisay wadamada Bariga Dhexe, islamarkaana dowladda Iiraan laga baqdin qabo in ay tallaabo culus ka qaado jawaabta amaba duqeymaha ay fuliyeen xukuumadda Washington, gaar ahaan diyaaradaha B-2. Falanqeyntan kooban waxaa igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Tabliiq oo ah suxufi ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, si aadna ula socday xaaladan ka taagan Bariga Dhexe. Marka hore isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan, sida aada la socotid, Bariga Dhexe mashaqo aada xoogan ayaa ka taagan. Talaabiib iyo Tehraanna xaaladooda waa allow sahal, midba midka kale wuxuu isku dayayaa in uu ka guuleysto, laakiin arrin ayaa soo kordhay oo ku saabsan in xukuumaddii Washington ay kusoo biirtay, oo in dhowaanahanba madaxweyne Trump uu sheegaya in uu ku biiri doono haddii xukuumadda Tahraan ay joojin weyso gantaalada ay ku garaacayso Israel. Bal arrintaasi ka waran, tallaabada xukuumadda Washington ay saacadihii lasoo dhaafay qaaday.
Cabdiqaadir, aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya iyo telefishinka CBA. Washington waxay dooneysaa in Israel ay yacni dagaalada markaani ay kula jirto Iiraan ay soo dhex gasho. Waxayna dooneysaa in ay Washington ay ka wada hadlaan iyada iyo Iiraan, inay wada hadlaan. Haddii wada hadalka u socdo Iiraan iyo Washington meel fiican hadduusan gaarin, xaalka allow sahal ayuu noqonayaa oo gacmaha ayuu kasii baxayaa dagaalka. Israel ayada qudheeda waxay mar walbaba garab ka helaysaa Washington. Haddii Washington ay ka baxda dagaalkani, Iiraan waxay u noqonaysaa fursad weyn oo la tuhmayo in Israel ay iyada naftigeeda ay aada uga baqayso Iiraan, inkastoo Iiraan aanan lagu tuhmaynin inay gantaalada dheereeye ay haysato, laakiin waxay haysataa maraakiibta quusto ayay haysataa, oo weliba aysan Iiraan Israel aysan maraakiibtaas ayada ay haysanin. Laakiin Israel ayada waxay haysataa maraakiibta, waxay haysataa gantaalada dheereeya ayay haysataa, inkastoo gantaaladaas dheereeyo qaarkood laga burburiyey, qaarkoodna waqti xaadirkani la doonayo mar labaaday inay weeraro qaadaan. Laakiin Washington ayaa aada looga cabsi qabaa, Cabdiqaadir, dhibaatada markaani laga filayo.
Waa tahay. Diyaaradaha Maraykanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano B-2, waa kuwa aadka u xoogan, islamarkaana weerarada gunta hoostiisa fulin kara. Waxa ku jira goobo la sheegay ama lagu tuhmayay in lagu bacriminayo nuclearka Iiraan ay beegsadeen, gaar ahaan Isfahaan iyo sidoo kale Natanz. Bal weerarkaasi maxaa dhibaato ah oo soo wajihi karaa Bariga Dhexe?
Markii loo fiiriyo Iiraan, waxaa qasab ku ah in horta weeraradaasi ay ka jawaabto Iiraan, waayo Iiraan inkastoo iyada aysan waqti xaadirkani gantaaladaasi kaleeto aysan haysanin, waxaa jiro dowlado doonayo inay Iiraan siiyaan gantaalo waaweyn haddii aysan Washington aysan ka joogsanin waxa ay ku wado Iiraan ay ku wado. Iiraan qudheeda ma la dhiyalsan karo oo sometimes waxaa qarsoon hubka ay haysato, aad ba u qarsoon yahay. Laakiin warbaahinada qaar waxay qorayaan in Iiraan ayada qudheeda ay dooneyso inay ka jawaabto madaafiicdaasi ee Israel ay ku garaacayso. Dhanka kale haddii la fiiriyo, Washington naftigeeda waxay cabsi ka qabtaa Iiraan ayay cabsi qabtaa. Iiraan qudheeda waxay dooneysaa inay ka dhex baxdo Israel iyo Iiraan inay ka dhex baxdo way doonayaan.
Dowlado kalete ayaa doonayo ayaga naftigooda oo wada hadallo ku jiro. Haddii Washington waxa ay wadda ay jooji waysana, dowladahaasi ayaa Iiraan garab siin doono. Weliba dowlado waaweyn oo aada looga cabsanayo oo gantaallo waaweyn oo weliba riddada dheereeya ah ayaa la sii karaa Iiraan la sii karaa. Waxaana aada looga baqdin qabaa inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Weliba gantaalada markaasi laisku adeegsan doono iyo dowladaha markaasi gantaalada waaweyn haysto, halkii meel ee lagu dhufto waxa waaye magaaladaasi way baaba'aysaa, Cabdiqaadir.
Waa tahay. Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, dhowr jeer ayuu sheegay in Iiraan ay joojiso dagaalka, haddii kale Maraykanka ay kusoo biiri doonto. Ugu dambeynna Maraykanka xukuumadda Washington way kusoo biirtay. Waxaa kale oo jira Iiraan xulafa ayay leedahay, gaar ahaan aan tilmaamno Ruushka, Shiinaha iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Kuuriyada Waqooyi. Bal maxaa laga filan karaa iyaga?
Cabdiqaadir, aad waa mahadsan tahay. Washington horta waxay aqabad ku tahay Iiraan bay aqabad ku tahay. Isla Iiraanna waxay aqabad ku noqon doontaa socdaalka xagga yani marin biyoodka ayay iyadana caqabad ku noqon doontaa. Haddii wadahadalkaani waqti xaadirkaani socdo ee lagu dhexdhexaadinayo labadan dowladood ee dagaalamayo, ee Iiraan iyo Israel dagaalamayo ee lagu dhexdhexaadinayo, walow u ogolaaday Trump in la wada hadalsiiyo Iiraan iyo Washington, in la hadalsiiyo Trump ogolaaday, haddana waxaa la waayey madaxweynaha Iran ayaa qadka telefoonka lagu heli waayey, oo dowladaha aad sheegtay ayaa soo dhex galay wadahadalkan in dagaalka la joojiyo, in dagaalka la qaboojiyo, in uusan dagaalka uusan xargaha sii Uusan ka qayb gelin asaga.
Wadahadalkaas uusan ka qayb gelin.
Weliba waxaa soo galay wadahadalka dowladda Turkiga ayaa soo gashay. Rajab Tayyib Erdogan naftigiisa waxa uu doonayaa in dagaalka ka socdo ha Iiraan iyo Israel ay isku hayaan.
La qaboojiyo.
Weliba Israel iyada awoodda ugu badan, Cabdiqaadir, ay helayso Washington ayay ka helaysaa. Dana uguma jirto marka ninka la yiraa Trump inuu yani hawshaan kusii jiro. Haddii hawshan kusii jiro naftigiisa waxaa ku kici doona shacbiyadda dadka Washington ku dhaqan ama degan ama dadka Maraykanyaanka ah ayaa ku kici doono. Si uu dadkaas u dejiyey, waxaa xal ah in Israel, Iran iyo Washington inay gaaraan Wadahadal inay gaaraan.
Hadlaan. Waa tahay. Iiraan laftigeeda waxay ballan qaaday haddii Maraykanka dagaalkan uu kusoo biiro in ay tallaabo ka qaadi doonto saldhigyada iyo danaha Bariga Dhexe ee Maraykanka ay ka leeyihiin. Bal sidee Bariga Dhexe xaalkeeda u noqon doonaa, maadaama Iiraan hadda laga dhowrayay jawaab kulul inay bixiso, waa sida ay sheegtay iyada inay jawaab ka bixin doonto gantaaladii saakay lagu weeraray?
Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Horta Bariga Dhexe ee lagu dagaalamayo muhiim waxay u tahay dowlado waaweyn isku haya Bariga Dhexe, ee kow ka tahay Washington iyo madaxweynahan haddeertaan markii labaad kursi kusoo laabtay ee Donald Trump kusoo laabtay. Bariga Dhexe dowladdii ku awood badan ayaa markaasi maamuli doonto. Waxaan dib kuu xasuusinayaa dowladda Cabaasiyiinta waxay ahayd dowlad Carab ayay ahayd oo Turkiyan ayay ahayd, ayada ayaa adduunka 6 qarni maamuleysay. Markaana waxaa la doonayaa in dhanka Yuhuudda ama gaalada inay adduunkani ay jiheeyaan, ay maamulaan ayay ayaga doonayaan. Dowladaha Islaamkana waxaa loo bahaysanayo oo mar kasta loo gumaadayo oo Syria oo hadda aan ogeyn caqabada ka jirta iyo Falastiin oo kaleeto caqabada ka jirta iyo Iiraan oo waqti xaadirkani iyada oo yacni oo aad iyo aad yacni looga cabsi qabo haddii garab ay wayso in yacni dhibaato weyn ee Washington ay kala kulmi karto. Caqabada kaloo imaan karto, Cabdiqaadir, waxa ay tahay Washington haddii aysan wada hadalkani aysan aqbalin, Iiraan waxay qaadaysaa tallaabo waaweyn ayay qaadaysaa oo caqabad ku ah ee Washington caqabad ku ah.
Oo Bariga Dhexe
oo Bariga Dhexo dhan yani caqabad ku ah, sababtoo ah dowlado Carbeed oo Islaam ah ayaa diidan in ay Iiraan ay garab siiyaan, ay dagaalkan ay garab ka siiyaan, ay ciidan siiyaan ama hub siiyaan. Way diidan yihiin, Cabdiqaadir, laakiin sida la filaayo way ku qasbanaan doonaan inay yani Iiraan la soo saftaan ee Washington lagasoo dhanka laga soo jeesto.
Ma la dhihi karaa cawaaqib xun ayay wajihi karaan wadamada Khaliijka haddii Maraykanka uu duqeymahan kusii wado Iiraan, Iiraanna ay tallaabo ka qaado xarumaha iyo safaaradaha ay ku leedahay wadamada Khaliijka?
Ha, waa maxaa diidayo? Iiraan waxaa soo maro gaaska ceeriinka iyo saliiddaa soo maro. Baabulmamdikaasay xiranaysaa Iiraan. Haddii Iiraan Baabulmamdikaas ay xirato, Soomaaliya xitaa naftigeeda xitaa saliid waxay noqonaysaa caag saddexla $3 la gadaayo, $20, $30 oo tegaya. Sidoo kaleeto Washington waxay ka ganacsato ay ku tiirsan tahay waa gaaskaasi ciriinka iyo saliiddaasi ku tiirsan tahay. Dowladaha kaleeto Islaamka ayagana sidoo kaleeto, macnaha Iiraan mar walbaba waxa fursaday haysataa, fursad weyn ayay haysataa ee weliba ay ku haysataa Israel ay ku haysataa weliba fursad. Laakiin haddii Israel dowladahaasi ay yani ka dulqaan, Iiraan way iskaga filan tahay Israel. Laakiin Israel mar walbaba waxay gabaad u tahay oo adeegsanayo Maraykanka adeegsanayo. Israel waa Yuhuud, waan ognahay. Maraykanka adeegsanayo. Maraykankana waxa uu doonayaa inuu Israel uu ku weeraro dowladaha kaleeto, inuu ku weeraro Oo Carabta, si uu u helo saldhig weyn oo bariga dhexaas oo u helo oo ka maamulo yani caalamkao dhan inuu ka maamulo.
Carabta ah. Waa tahay. Marka loo eego dunida, waxaa la dhahaa Israel nidaamkeedii difaaca waa midka aadka u adkaa, laakiin waayadii dambe waxaa la arkay in waxaasi xalay dhalay uu yahay oo gantaalada ka soo baxa Tehraan uu si toosa Talaabiib u duqeynaya iyo Xayfa iyo magaalooyinka ay xoog ku haysato Israel. Bal arrintaasina ka waran, awoodda Iiraan ay u leedahay inay duqeyso, iyadoo weliba Israel lagu tilmaamo in nidaamka difaaca dunida ugu adag inay haysato.
Horta ka difaac ahaan markaan kasoo tagno, Israel sida ay sheegaan warbaahinada ama dowladaha caalamka ay sheegaan, hubab oo u dhigmo hubabka maanta lagu soo rida ama gantaalada lagu soo rida u dhigmo horta ma haysato. Haddii ay haysatana sidaa uma tiro badno oo iskama difaaci karto yani in hubkaasi ay ka hortagto. Waxaa kaleeto dhibaato weyn ku hayo dowladaha kaleeto ee Carbeed oo hawadii ka xirtay Israel, Iiraan hawadii ka xirtay, laakiin Israel hawadii u furay. Wax qabad kaleeto oo dhibaato weyn oo meesha ka taagan. Dowladii yani Carabta oo Islaamka ayaa waxay soo dhaweynayaan gaaladii soo dhaweynayaan ee hawadii u fureen, waxayna ka xirteen dowladii Iiraan oo muslimiinta inta badan 100% lagu tuhmaayo ayay hawadii ka xirteen. Madaafiicda halkaas marayso ama gantaalada halkaas maraayo Iiraan yani waxay ugu imaanayeen hawada dowlado kalete usoo dhex marayaan. Haddii ayada ay gantane hawadii laga xirtay oo meel ma gaarayaan. Marka ayada waxay ku qasban tahay maraakiibta quusto inay isticmaasho oo sidaasi ee dagaalada meelo fogfog ee badda dhexdeeda ama ay ka tuurto ayay Iiraan ee hadda ay qorsheynaysaa. Qorshaha weyn ee hadda ay doonayso waa noocaas. Inkastoo ayada lagu tirinayo dowladaha Carbeed dowladda ugu adag lagu tirinayo Iiraan, haddana waxa ay doonaysaa inay yani dhanka kale u rogto baasha haddii ay tabar u wayso.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa la filan karaa?
Wallahi Bariga Dhexe haddii marxaladda waqti xaadirkani taagan aanan sidaan loo dhaamin, xaalka Soomaaliya xitaa khatar buu geli doonaa.
Maxaa laga filan karaa?
Dowladahan hadda oo jaarka nalaha, Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo khatar weyniga sida Yeman oo kaleeto.
Maadaama Iiraan ay dhahday bartilmaameed ayay noo yihiin xarumaha ama saldhigyada Maraykanka dunida uu ku leeyahay.
Ha, khatar weynaa dhacayso, sababtoo ah haddii hal gantaal soo baxsaday Soomaaliya keliya ku dhaco, cid badbaadaysa malaha. Waa hal gantaal oo keliya kasoo baxsaday Iiraan ama Israel kasoo baxsaday, haddii dowlado kale xitaa ku dhacaan xitaa cid badbaadaysa malahan. Waa in marka Iiraan waxay ku qasban tahay inay u diyaar. Xitaa madaxweynaha xalay maraan arkayay ise wuxuu booqday isbitaalada ayuu booqday, dad ku dhaawacmay oo weliba dhimashada iyo dhaawacay aad u badan yihiin. Weliba markii loo fiiriyo Iiraan, markii Israel markii loo fiiriyo, waxa hadda maanta aad u gubanayso Iiraan baa u gubanayso, dhimashada ku badan tahay oo dhaawac ku badan yahay oo burbur ku badan yahay oo meelo badan yani ay gubanayaan weli, oo xitaa dabkii ka kacay aan ilaa hadda xitaa qaab loo damiyey xitaa lala'ya. Waxaa qasab ah dowladaha caalamka inay Israel Iiraan inay garab siiyaan, ay dhinac kala soo saftaan, ay yani ay noqdaan dowlado yani isbahaysto, si walaaltinimo isku bahaysto inay noqdaan. Haddii kale bariga dhexoo dhan waxaa maamuli doona gaalaba maamuli doonto. Qorshaha ugu weyn oo Donald Trump uu doonaya waxaa waaye inuu bariga dhexe saldhig weyn ka furto oo maamulo dowladaha yani Islaamka o dhan inuu maamulo ayuu doonaya.
Waa tuu dhahay Gaza ha ka baxaan Falastiiniyiinta, anigaa degayna.
Ha, watii Gaza la dhahayay waxaa loo soo raraya dadyogooda Somaliland iyo Soomaaliya iyo ayaa loo soo raraya. Waa tuu dhahay. Ujeedada loo soo raraya wax kale ma ahayna, meeshaas waxaa laga rabaa in laga dhigo markas weyn ee gaalada ay leedahay ee reer galbeedka ay leedahay in laga dhiga ayaa loo baahan yahay.
Oo reer galbeedka ah.
Si ku noqonaysaa marka waa in Iiraan ay ogolaataa waxa ay rabaan Washington. Iiraan way diidan tahay marka waxa ay rabto Washington way diidan tahay Inay ka fulaan way diidan tahay.
Inay ka fulaan.
Iiraan haddii ogolaato, Dowladaha kaleetana waa laga dhaadhici karaa, wax weyn ma.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Tabliiq, weriye inta badan la socda arrimaha Bariga Dhexe waxna ka qora ayuu ahaa oo falanqeyntan kooban igala qaybgelaya. Anigoo Cabdiqaadir ayaa barnaamijkan idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Aad baa u mahadsan tahay.
Shukran.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.